War qoraal ah oo ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa awaamiir cusub lagu faray saraakiisha iyo ciidamada booliska ee howlgallada ku jira. Qoraalkani oo uu ku saxiixan yahay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa lagu faray dhammaan ciidanka booliska Soomaaliya inay ku ekaadaan shaqadooda oo ah sugidda amniga muwaadiniinta iyo hantidooda. Taliye Xijaar ayaa sidoo kalena ku booriyey ciidamada booliska in ay si fiican ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Amarkani cusub ee uu soo saaray taliyaha ciidamada booliska ayaa kusoo aadaya xilli ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo kala taabacsan mucaaradka iyo dowladda ay ku dagaalameen magaalada Muqdisho. 12-kii bishii dhammaatay ee Abriil ayay ahayd markii taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John uu kasoo horjeestay muddo kordhintii Baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo markii dambe keentay in laga xayuubiyo dhammaan darajooyinka uu ciidanka ku lahaa lagana joojiyo xuquuqaadkii uu ciidanka ka qaadan jiray. Dhinaca kale, waxaa Muqdisho ka socda dadaalo xeryahooda dib loogu celinayo ciidamadii dhowaan ku dhex dagaalamay magaalada Muqdisho. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.